Ma isweydiisay weligaa sababta dadka qaar ay ugu muuqdaan kuwa had iyo jeer faraxsan oo guulaysta, halka kuwa kale ay la halgamayaan welwel iyo niyadjab? Sirtu maaha nasiib ee waxa ay ku jirtaa gudaha maskaxdeenna, awood aan badanaa iska indhatirno. Maanta waxaan quusi doonaa dunida fikirka, waxaan ogaan doonaa sababta fikradaha qaar ay noo dhisaan halka kuwa kale ay noo burburiyaan. Waxaan furi doonaa albaabka sirta ah ee ku saabsan sida loo maareeyo dagaalka ka dhex socda maskaxdeenna, gaar ahaan marka ay soo weeraraan fikirro taban. Haddii aad tahay qof mararka qaar la daalaa dhacaya welwel, shaki ama fikirro kuu sheegaya in aadan ku filnayn, waxaa timid meeshii saxda ahayd. Muuqaalkan waxaan kugu soo bandhigi doonaa tallaabooyin dhab ah oo aad ku bilaabi karto inaad ka guulaysato fikradaha taban oo aad u beddesho kuwo ku siiya awood iyo rajo. Diyaar ma u tahay inaad xakamayso maskaxdaada oo aad u beddesho mid ku shaqaysa adiga ee aan kaa shaqaynin adiga? Hadday haa tahay, sii wad daawashada muuqaalka. Asxaabta qiimaha badan, si kooban, ku dhowaad 89.9% dadka daawada kanalka weli ma aysan subscribe garayn. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto ama si aad u taageerto kobaca kanalka. Mahadsanid. Waa maxay negative thoughts ama fikradaha taban? Negative thoughts ama fikradaha tabani waa fikirro ama sawirro maskaxdaada kusoo dhaca oo xun, kuwaas oo badanaa keena dareenno taban sida murugo, xanaaq, cabsi ama walaac. Fikradaasi waxay noqon karaan kuwo is-eedayn ah, waxyaabo xun saadaalinaya ama aad u qallafsan. Si aad si fiican ugu fahamtid waxaan kala jeedno negative thoughts ama fikradaha taban, halkan waxaan kugu soo bandhigayaa tusaalooyin. Tusaalaha koowaad, fikirka is-eedaynta ama wax loo yaqaano self blame thoughts. Tusaale ahaan, qofka oo si joogto ah isku dhahaa "Waxba ma tari karo, mar walba waan qaldamaa, dadku ima jecla." Fikradahan waxay hoos u dhigayaan kalsoonida qofka, waxayna ka hor joogsadaan inuu qaato fursado cusub. Tusaale waxaa ka mid ah fikradaha saadaalinta xun ama negative prediction thoughts. Tusaale ahaan, qofka oo isku dhaha "Imtixaanka waan dhici doonaa," xitaa isagoo si fiican isku diyaargaroobay. Yacni wuxuu sii qaadanaya prediction qaldan, saadaalin qaldan oo xun ayuu sii qaadanaya, xitaa haddii uu si fiican u diyaargaroobay. Ama qofka oo isku dhahaa "Shaqo ma heli doono," isagoo weliba aan shaqadii codsan ama aan shaqadii raadin. Fikradan waxay keenayaan walaac aan loo baahnayn, waxayna wiiqaan rajada qofka. Fikirka qalafsan ama wax la yaqaan rigid thoughts. Tusaale ahaan, qofka oo isku dhaha "Haddii aan qalad sameeyo, wax walba way burburayaan," ama "Waa inaan had iyo jeer kumanaadaa ama saxnaadaa." Yacni qofku mar walba inuu perfect ahaado rabo, wax walba uu sameynayo inay perfect noqdaan rabo. Fikrada noocaani waxay qofku keenayaan cadaadis badan, waxayna ka horjeegsanayaan qofkii inuu isku dayo waxyaabo cusub, leanna perfect inuu wax walba ku noqdo rabaa. Sidaa darteed qofku wuxuu qaadan doonaa halisi macquul ah. Fikirka isbarbardhigga ama wax loo yaqaano comparison thoughts. Tusaale ahaan, qofka oo si joogto ah isu barbardhiga dadka kale, isagoo isku dhaha "Isaga ama iyadu way iga fiican yihiin" ama "Heerkooda ma gaari doono." Just qofku inuu YouTube-ka ama TikTok ka fiirsado dad isaga ma arkin jiilkiisa ah oo meelo kala duwan tagaaya, waxyaabo qaban kala duwan sameynaya, barnaamijyo kala duwan sameynaya. Just qofkii marka fikradahan isbarbardhigga ay maskaxdiisa soo galaan oo qofkii kale isbarbardhigo, isagoo waxyaabo qaldan isku dhahaya, sida inuu yidhahdo "Waxay iiga fiican yihiin, heerkooda ma gaari doono" iyo waxyaabo noocaas. Qofkii waxay ku dhalinayaan marka masayr badan iyo dareen ah inaadan ku filnayn waxaas ama qofkaas waxa uu sameeyey aadan samayn karin. Tusaale ugu dambeeya wuxuu yahay victimhood thoughts wax la yidhahda, ama inuu qofka ciyaaro doorka dhibana. Yacni mar walba qofka isku haysto qof dhiban inuu yahay. Tusaale ahaan, qofka oo isku dhaha "Wax xun oo dhaca aniga ay igu dhacaan," micnaha wax kasta oo xun oo dhaca aniga ay igu dhacaan, nolosha aniga ayay igu adag tahay. Macnaha inuu qofku mar walba wax doorka dhibanimada ciyaaro. Fikradani waxay qofka dhigayaan mid aan awood u lahayn inuu wax ka bedelo xaaladiis. Marka waa muhiim inaad ogaatid in fikradani ay yihiin keliya fikiro, just thoughts, maskaxdaada kusoo dhacay inay yihiin, mana aha had iyo jeer xaqiiqo. La dagaalanka fikradahan taban waa qayb muhiim ah oo ka mid ah kobaca maskaxdaada iyo hagaajinta waxqabadkaaga iyo gaaritaanka hadafyadaada. Haddii aan isla fahnay waxa ay yihiin fikradaha tabani, waxaa inoo yaalla Sideen ula dagaalami karnaa? Halkan waxaan kugu hayaa dhowr tallaabo oo fudud oo aad qaadi karto si aad ula dagaalanto fikrada taban. Tallaabada koowaad aad qaadi karto waxay tahay ogow fikradaada. Tallaabada ugu horreysa waa inaad noqoto mid ka warqaba fikradiisa. Inaad ahaato qof iska warqab gudeed qaba, macnaha inaad gudahaaga ka warqabto wax ka socda. Maalin walba isweydiisid, maxaan haatan u fikirayaa ama ka fikirayaa? Wax aad ka fikiraysa inaad ogaato. Qor fikrada soo gala maskaxdaada, gaar ahaan kuwa aadka kugu soo laalaabta ama kuwa xunxun. Markaad garato fikradaada, waxaad bilaabi kartaa inaad wax ka beddesho fikradaas. Tallaabada labaad aad qaadi karto waxay tahay su'aal ka keen fikrada taban. Markaad ogaato fikrad taban inay maskaxdaada ku jiraan, ha u qaadan inay waxaanay dhab yihiin. Isweydii, miyuu fikirkan run yahay? Maxaa caddeyn ah oo aan u haystaa oo taageeraya ama beeninaya? Badanaa fikradeenna taban waxay ku salaysan yihiin cabsi ama malawaal, ma ahan wax reality ah ama wax maangal ah. Ha noqon qof naftiisa been u sheega. Tallaabada saddexaad oo aad qaadi karto waxay tahay beddel fikirkaaga. Markaad su'aal ka keento fikirka taban oo aad ogaato inuusan run ahayn ama uu xad-dhaaf yahay, isku day inaad ku beddesho fikir kale oo togan oo dhab ah. Haddii aad isku tiraahdo, anigu ma awoodo inaan wax kan sameeyo, beddel oo isku dheh, waan isku dayi doonaa, waana laga yaabaa inaan ku guulaysto. Yacni beddel fikirka xun, iskaashi la samee naftaada si aad u gaarto wanaag. Tallaabada kale ee xigta aad qaadi karto waxay tahay la xiriir dad toosan. La joog dad ku dhiirigeliya oo ku taageera oo ku siiya aragti togan. Fikradooda wanaagsan ayaa ku soo gaari kara. Ka faa'iidayso wanaagga dadka kugu xeeran. Tallaabada ugu dambeysa oo aad samayn karto waxay tahay samee waxyaaba aad ku faraxsan tahay. Markaad dareento fikirro taban oo kusoo weeraraya, samee waxyaaba aad jeceshahay ama aad ku farxayso ama aad ku raaxaysanayso. Tani waxay maskaxdaada ka mashquulin doontaa fikrada xun, waxayna ku sii doontaa dareen fiican. Xasuusnow, ma tihid kuwa ay tahay inay la noolaadaan dagaal joogta ah oo maskaxdooda ka socda. Waxaad awood u leedahay inaad xakamayso fikirkaada oo aad u beddesho mid adiga ku horseeda farxad iyo guul. Haddii aad qabtaan wax su'aalo ah ama aad rabtaan in aad nala wadaagtaan khibraddiina ku saabsan la dagaalanka fikrada taban, fadlan kusoo qor qaybta hoose ee commentiga. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin maqlo. Ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka haddii uu ku anfacay, oo aad subscribe samayso kanalka si aad ula socoto muuqaalo kale oo ku saabsan mindsetka, wax soo saarka iyo gaaritaanka ahdaafyada. Mahadsanidin daawashadiinna. Waxaad mudan tihiin inaad guulaysataan.